Walaalahay Wajeer, assalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Ogaraale. Waxaan u imaadnay tacsiyo oo nin walaal ah oo Al-Shabaab dishay. Geeridaas aan u imaadnay, ciddii aan soo booqannay. Waa inaan marka isweydiinno seen arrintan ku saabsan Al-Shabaab xakameyn doonaa? Maxaa yeelay arrintan dhib weyn ay noo keeni doontaa cilmigeenna, horumarkeenna, caafimaadkeenna. Hadda fiiri birtii weyneed oo Safaricom ay dumiyeen, dadkii M-Pesa ka shaqaynaya, economiga M-Pesa ku xirneed way dhamatay. Meeshan baaq weyn ugu diraynaa iyo codsi in ay xibnaha ku saabsan amniga inay meeshan ku soo biirto, ay dadka bulshada ay daafacdo, walaalaheen oo ka shaqeeya KPR inay awooddooda ay kor u qaaddo si ay dadkooda iyo dalkooda ugu daafici lahaayeen. Marka waa inaan dadaal weyn aan muujinaa, insha Allah. Taasna waan fadhiisanaynaa markaan Wajeer ku noqono.
Rabnaa tillaabo in la qaado oo laga ood isu tagtiin oo suubisiin sidii wax lagu qaban lahay. Ra'yaa la rabaa, ha la iska qabta nimankani. Ma ahine sidaanay maalin walba wiilka ugu fiican ay maalin walba ay u dilayeen. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto wiilka dhintay, Allah u naxariisto. Marka sidaas aawadeed dowladda Kenya waxaan leeyahay tillaabo ha qaada, wax maaniinjiga meeshan jooga ay ku degaan oo ku maqlaan oo niyaddooda ku soo noqoto hala suubiyo, dowladdaa suubisa.
Waxaan tagnay meeshii maalin dhaweeta wiilka lagu dilay KPR ka ah. Waa ka xunnahay waxyaalihii meesha ayada ka dhacay, dilka wiilka waa ka xunnahay, annagoo ah eheladay iyo dadkii uu ka dhintay oo aniga aan ka mid ahay. Sabr iyo iimaan Allah siiya. Baaqaas ayaan u diraya dowladda. Waxaan leeyahay nimankanayta oo jaangiliyaalka eh dhulkan way ku soo bateen. Haddii KPR tan la hubeeyo oo la daafaco oo noloshooda la adkeeyo, raggan ragga waa iska qabanayaan. Maxaa jira, dadkan imaadaya waa un dad naf isbeere, ayaga kuma xirno, nafta ay leeyihiin ayay dadkan leeyihiin. Ninka gurigaada kugu soo gala qasab waay, waa iska qabanaysaa. Marka dowladda baaq waxaan u dirayaa wasiirka amniga inuu soo fiiriyo dhulkanayta Waqooyi Beri. Wuxuu u leexsan yahay waxaa weeye ragga KPR ka ma hubaysno, raggaas in la hubeeyo oo lagu daran rabnaa KPR ka.
Tumeandamana na Honorable Dr. Hassan kuja kufariji ile NPR amekufa pamoja na watoto na wazazi yake. Nafikiri huyu kijana amekufa, amewacha watoto saba wachanga. Kwa hivyo mimi naomba kupitia waziri wa usalama, juzi nilikuwa nasikia akisema NPR itasaidiwa kwa upande ya hospitali na mshahara ndogo. Kwa hivyo sisi tunaomba aharakishe, kwa sababu wakati huu inahitajika na ni dharura. Tunataka KPR hapa hawana silaha zaidi na hakuna kitu ambayo inaweza kusaidia haraka. Kwa hivyo tunataka pia serikali apeane silaha kwa KPR. Ya tatu, mahali leo tuko, mnaona chuma imeangushwa na Al-Shabaab, na Al-Shabaab iko bado inaendelea kupatia shida wananchi wa hapa. Kwa hivyo sisi tuko tayari kushirikiana na serikali na kusema mahali ambaye iko, na sisi tunataka wale ambayo wanafanya kazi ya usalama ambaye ni national government wawajibike, kwa sababu ni kazi yao kuchunga maisha na mali ya wananchi. Kwa hivyo usipochunga mali na maisha, hapo umeonekana umelala na hujafanya kazi na hujafanya ile kazi ambayo umeajiriwa.